Aad baan idin wada salaamayaa ummadda YouTube-kayga ku xiran. Dhammaantiin aad baan idin wada jeclahay, aadna waan idin wada salaamayaa. Caawa waxyaalo badan oo waxaa jiro haddaynu Soomaalinaha ina ka qaldan. Haddaan wax kuu sheego, iga qaado, walaashaa baan ahay, waay waan kuu danqanaya, adaan kuu danqanaya. Haddii aanan waxba kuu sheegino, intaan indhaha kaa fiiriyo, xaasidnimo meel aan lasoo fadhiisto isdhaho, adigaba ilmahaaga wuu kaa maqanya, maxaa heblaayo ilmeheeda haysato wax ugu sheegaysaa? Taas waa xaasidnimo jirto. Waxaa jiro laba tigid oo ilmuhu markuu iskuulka bilaabo loo jaro. Wadankan aynu joogno qof kastaana waa ogyahay, cunugu intuu 6 sano ka yaryahayna tigid lagama rabo. Okay, waxaa jiro tigid 79 euro la gado. Cunugaagu meeshuu rabo uu ku tegi kara magaalada. Gobolada hadduu aadayana 5 euro intaa ku dartid aad tigidka tareenka gobolka aada ugu jari kartid. Gobol kale haddaa geysidna aad tigid caadi u jaran kartid. Waa hadduu cunugaagu 5 sano ka weyo, 6 sano gaaray. Hadduu 5 sano intuu ka yaryahayna cidiba tigid kaama rabto. Adna waad ogtaa, waad iiga xog gaarsantiin, aniga ilmo maanta maba haysto. Waana wa sharciga wadanka jiro, gesedsaha wadanka jiro. Haddaba labada tigid ee jira ee Jahreskarte-ha ee ilmaha loo jaro, mid waa 20 yuuro, waxaa loogu talagalay iskuulka iyo guriga. Hadduu cunugaagu tareen soo raacayo, asoo iskuul ka yimi oo boorsadiisa wato, tareenkaas inuu tigidkaas kusoo raaco, gurigiisa si nabada ku yimaado. Haddii uu bas soo raacayo, asoo boorsadiisa wato oo iskuulka, maxay ahayd, oo kaarka iskuulka sawirkiisa ku dheganaa, like tigidka kaar baa la socdee, uu la socdo, uu gurigiisa yimaado. Laakiin cunugaagi oo tigid 20 yuuro sanadka dhan lagu soconayo aada u jartay, gurigaaga intaad ka saartid magaalada mala soo wareegaysaa? Waa maya, waa wax aan macquul ahayn. Laakiin cunugaagu hadduu tigidka wato 79-ka yuura oo Jahreskarte ah, cunugaagu meeshuu rabo magaalada ka aadi karaa, meeshaa rabtaan u wadan kartaa, meeshaa rabtaan geysan kartaa. Haddaba aniga basaska marka la saaranya ama tareemada la saaranya, horta ma hadlo, telefoonka kuma hadlo, ma jecli. Soomaalideenagu aad baynu u qaylo badan oo u dheerdheerna, u hadal waaweynna u dheerdheernahay. Qof Soomaali markuu tareenka saaran yahay, salaamu calaykumtu waa wax wanaagsan oo qofka Soomaaliga inaad salaantid. Laakiin intaan meel isku urursano oo kuraas dhan camirano, in dadkii ilan tareenku inaga inooma wada kiraysan, inaga la inooma sameyn, lama dhihin Soomaali baa loo sameeyey. Inaynu markaynu soo korno inaga isku buuqno oo dadkan xataa kuraasta inala fadhiya iyo dadkan baska soo galaya, qof kasta Jahreskarte wataa ama tigid kala wataa, qof kasta xaq buu wuxuu u leeyahay inuu kursigan aad fadhidid fadhiisto. Xaq buu wuxuu u leeyahay inuu, maxay ahayto, aad tartiib si degan u sheekaysataan. Laakiin telefoon baan qaadanaynaa, heblaayo heblaayo, tii kale dhinacanay ka qaylinaysaa, balaa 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 balaa. Okay, waxaas wax wanaagsan maaha. Xoogaa indhuha inoo furnaadaan. Haddii hooyooyin aynu nahay oo ilmo wadanana, wax fiican ma ahan in cunug adoo wadid aad telefoonkaga mashquulshid oo cunuga meeshaad waqti gelin lahaydo, juhdi gelin lahaydo, interest asaga ka dhigan lahaydo, asaga indhihiisa aad fiirin lahayd, asaga aad la socon lahayd waxa uu sameynayo, aad ku mashquulshid heblaayada kula socota ama heblaayo kale oo kaa maqan oo telefoon kula hadashid. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood oon inta badan arkay, cunug baa waxaa loo dhiibayaa caag cabitaan ah, wuu cabayaa, dhulkuu ku tuurayaa baska dhexdiisa. Hooyadii ma ka qaadayso. Qofkii ka horreeyey ama qofkii ka dambeeyey ee tareenka soo galay, cadaanka ahaa ama madowga ahaa, wuxuu raba ha ahaade, baa qaadaya oo meesha qashinka ku ridaya. Meel kasta muul bay leedahay, basasku meelo qashinka lagu riday leeyihiin. Walaalayaalow, wax badan aynu dhaqankeena ka bedelno. Waxaan la yaabay maanta tareen baan saarnaa, hooyaa cunugeeda lasoo ganaaxay. Tigid markaad cunuga u jiraysa, ama 20 euro ama 79 euro ha ahaadee, magaciisa lagu qora. Horta taas ma ogtaa? Taas ma ogta cunuga magaciisa in lagu qoro? Gabar kaley wacda, isla markii tareenkaa lagala degay, waa la ganaaxay.
Isla markii gabar kale wacday, wiilkayga baa lasoo ganaaxay, wiilkaaga tigidkiisa aan kusoo tirtiray. Isaga ugu tirtiray wiilkaan tigidkiisa magacaa ku qoran, kaaga magacaa ku qoran. Waa waxyaalaha lala yaabo, waa waxyaalaha aynu rabno haddii aynu nahay Soomaali. Horta wax badan ajaanibka dhan wax badan baa ka qaldan, Soomaali keliya ma sheegay. Waan arkay Carabta qashinka wadaday ku tuurayaan, ishaaradoo xiran bay goynayaan. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliya oo Kinderwagen wadato oo ilmo kale ama kindergarten ka keentay ama iskuul u wado ama meel ay ku ordaysa ma garanaysa. Ishaaradii xiran bay goynaysaa. Intii la socoto dumarka ahayd way ka daba goynayaan. Mid ma garato istiraahdanaa, bal ishaaradan heblaayo hadday goyso waa khalada, waa lagugu ganaaxi karaaye, bal adigu hadday iyadu nafteeda badbaadsan weyda, adigu naftaada badbaadso, ishaaradan ha jiirin. Waa la iska wada dabagelayaa. Wax wanaagsan ayaduna ma aha. Adduun orod laguma gaaro. Ishaaradu hadday cagaar noqoto, walaalayaalow mara. Haddii ay rood tahayna, hadday guruud noqotona mara, haddii ay rood tahayna ka istaaga. Naftiina ha haliidhigiina. Qof saaka gurigiisa nabad uga soo tegay oo soo shaqo tegay oo gaarigiisa wato oo isagu xaq leh oo waddada u furan tahayna shil ha gelina. Qof jecel ma jiro shil inuu galo. Hadda anigu maanta gaari baan bartay. Maanta markaan rabo inaan gaari gato, waxaan fiirinayaa gaarigan intee shil buu galay. Marka markii gaariga qofkan uguma talagelin, qofna gaarigiisa ma rabo inuu shil galo, qofna ma rabo inuu isaga shil galo. Adoo xaq lahayn oo haddana maxay ahayd adigu khaldan oo soo gashay, haddana qofkan shilka aad gelinays ku geliyey ama adigu aad gelinaysid dhibaata asaga u sugnaatay. Ishaarooyinka si fiican isaga eega, telefoonada iyo Kinderwaganadan kala daaya. Telefoonku wax wanaagsan ma ahan. Bey-ada badan baa wadanka ina kula nool, sida aynu u dhaqmayno si wanaagsan ma ahan. Aniga dardaaran iyo walaalnimay iga tahay. Midda labaad, xaafadeenna dayac badan baa ka jiro. Qof baa gurigiisa nadiifsaday oo qashinkii iska qaaday. Qashinka muulka meel baa loogu talagalay. Gurigaaga ha ka qaadin qashinka meesha loogu talagalay. Haddaadan dhigayn, daaqado dhar ha saarin, kabo aad nacdo daaqada ha saarin. Waxaa loogu talagalay meelo lagu rido oo haddii wax adigu aad soo nacdo kardaasku ay geeyaan, ama dad kale ha lagu caawiyo ama ayagu ha tuuraan. Meeshii wax walba meeshii loogu talagalay, dhalada meel baa loogu talagalay, daasada meel baa loogu talagalay, caaga meel baa loogu talagalay, kabta meel baa loogu talagalay, dharka meel baa loogu talagalay. Shay kasta, qof kastaa gurigiisa buu kasoo fogeynaya, daaqadu saaraya. Qofkan guriga ka shaqaynaya asagu wuu qaadaya, laakiin dadkii guriga lahaa buu u gudbinaya. Biri ka maalin waxaa imaanayo sanad xirku. Marka uu yimaado lacag baa lasoo dalacanaya qashinka ilaan qashinka annaga daaqadaha saaran. Ilaan haddii xataa anigu markaan arko qashin daaqada saaran, wallahi waa sii qaaday, anoo aan lahayn baan qaaday. Sababta waxaan ogahay xanuunka lacagta ii imaanaysaan ogaa, lacagta qashinka oo ii imaanaysa sanadku marka uu dhamaado baan ogahay. Qof kasta waa inuu ku baraarugaa maxaa naftaada u keeni karaa waxaan meesha aad dhigaysa. Horta naftaada muxuu u keeni karaa? Haddii aad tiraahdo war integrationno aynu raadsano oo maxay ahayd dadka aynu dhex galno oo dhaqamadaani waddanka lama ogolo oo saan waddanka lama ogolo oo saan waddanka wax wanaagsan ma aha, waddankan dad baa leh. Adigu intii abtigaa iyo adeerkaa iyo walaalkaa iyo aabbahaa uu dalka soo burburinayo oo dalka soo cunayo aad soo qaxaysay, dadkani dalkoodii bay dhisanayeen. Qof aan walaalkiis dalka soo dhibaateen ma jiro, qof aan adeerkii dhibaateen ma jiro. Dalkeenni baynu soo dhibaateynay, dalal kale aynu nimaano, dalalka kale oo aynu nimaanay inta wanaagsan aynu ka qaadano. Waxaad arkaysaa dad baad israacaysaan, tareen baad raacaysaan ama bas baad raacaysaan, ama baska ama tareenka dhexdiisa dadkaas ku kulanteen waa Soomaali. Waxaa imaanaya control, tigid baa imaanaya. Adigu tigidkaaga waad wadataa, dadka cadaankuna tigidkooda way wataan, way dhiibteen. Qofkii baa loo imaanayaa, waxaa leeyahay tigidkan tigid ma haysto. Okay, qofkii tigid ma haysto, hadhow wuxuu ku leeyahay aniga wuxuu ii weydiiyey xijaab baan wataa, anigu waa madooba. War meeshaan xijaabka aa wadatid cid interest ugu jiro ma jirto. Inaa madowdahay iyo inaa caddahay toonna cid ku kala jecel ma jirto. Qofkan wax ganaaxaya ama caddow ama madoobow, boqolaal cad baa tareemada lagala digaa oo la garaaxaa oo la ishtiraafeeyaa, boqolaal kalaa la ishtiraafeeyaa. Qof aniga wuxuu igu yimi cunsuriga u ahaa, wax cunsuriyad ma jirto, wax diin wadankan ku cunsuriya ma jiro. 120 diimood baa jiro. Isbitaalada dhexdooda baa masaajidkii ku yaalaa.
Baa kiniisadii ku taallaa, baa buudayskii ku yaala, baa wax kasta ku yaala. Cid diin kugu raadsanayso iyo cid diintaada rabto toona ma jirto. Diintaada aday sharaf kuu tahay, aday karaamo kuu tahay, aday ixtiraam kuu tahay. Midda labaad, diintan aad ku soo ordaysid, ma ogtahay marka aad tareen raacdid oo aadan bil dhan oo dhalatay oo dhammaatay aad bilaa tigid socoto inaad tuugtaho dowladda xaday? Taas ma ogti? Xoolo dadweyne inaad xadaysid oo dowladi leedahay, oo marka lagu qabto 120 lagugu ishtiraafeeyo, aad dhehaysid maxay tahay xabsoy hee tigid. Dowladdu tigid bay bixisaa. Qofkii aan shaqaysan dowladdu tigid bay siisaa. Kii shaqaystana wax badan laguma goosto, 33 euro waa $33, lacag badan maa. Kii aan shaqaysanna intii tigidkii loo soo diray, weliba 6 bilood tigida loo soo diray, waa waxaa lagu yiri 18 euro ku gooso. 18 euro maa naftaada ka hagratay oo tigid ku goosan weyd? Maxaa nafta ilmahaagii baabad ka hagratay? Cunugaagi yaraa baad tigid 79 euro ada u goyn kartaad 20 euro u goysa. Markaasaa waxaa rabtaa maanta oo dhan inaa magaalada dhex socotid. Si u dhex soconay cunugan dhakhtar baad geenaysaa, Zahnarzt baa geenaysaa, Augenarzt baa geenaysaa, Termin kalead geenaysaa. Guriga cunuga wax kaa reeba male, waa inaad hore usii wadataa. Waxaasoo dhan ku xisaabtantay. Maxaa ka fiirinaysaa shilimaad dowladi ku siisay ama soo shaqaysatay? Maxaa naftaada uga xasdaysaa? Walaalayaalo, wax badan baa ina ka qaldan, dhaqan badan baynu u baahanay. Haddaa ku tiraahdid gabar baan doraad waxaan ku iri, waxaa jirto gabdho walaalahaya oo Soomaaliyeed oo ku caawinaya. Waxaa jirto meel dumarka laga caawiyo. Gabdhahaas anagu lacag ma siino, anigaygaas ay caawiyaan. Anagu lacag ma siiyo, adigu lacag ma siisid. Dumarkan kaloo xafiiska fadhiya lacag adigu ma siisid. Dowlad bay meesha u fadhiyaan, saacaday meeshan ku fadhiyaan, waqti bay shaqadooda soo galaan, waqti bay ka baxaan, saacadooda iyo shaqadooda u socoto. Gabdhahan walaalahaaga oo Soomaaliyeed inta badani free bay ku shaqeeyaan. Haddiiba ay lacag ku shaqeynayaan, lacagta wax adiga jeebkaaga ka baxaya ma ah, wax kaa galana ma jirto. Walaalay, halkaasaa dadka laga caawiyaa. Tag baan ku iri. Markaasay igu tiraahday problem ba ay haysto, waa kano, waa kano, waa kano, waa kano. Okay baan ku iri. Waxaa jirtaan ku iri, haddii aad rabtid xataa ilmahaaga inaad saartid, Jugendamtigaa loo tagaa, ayagaa tigid ku siinaya summerka, Urlaub baa u raaci kartaa, wax yar baad tigid ku goosan kartaa, ilmahaagoo dhan bay kugu wadaayaan. Maya, Jugendamtiga ha iigeen. War gabdhahaasaa joogo, si fiican baa laguu turjuma, waa lagu caawinay. Maya, lacag bay igu qaadaysa. Heblaayo naag baa waxay igu tiri, heblaayo waa reer hebel, qabiil hebel waay. Heblaayo dee qabiil meesha uma fadhidee, Soomaali bay meesha u fadhidaa, Soomaali u turjumaysaa. Sababtoo adigoo dad isku filnayn oo luuqadii aadan baran, qofka kuu turjumayo waa reer hebel oo hebelkiisa aniga maxaa ii galay? Ani reer hebel ma lacag bay siiyaan? Gurigaasaan joogaa, cidi kire hameen igama bixin, cidi maxay ahayto Strom hameen igama bixin, cidi gaas hameen igama bixin, cidi maxay internet igama bixiso, cidi telefoonkayga maxay ahayto internet iguma shubto, cidi cid iga warqabta ma jirto. Haddana qabiil baa leeyahay, qabiilkayga magaalada jooga waxna iima taro. Qofkan marka meesha joogo, heblaayo lacag bay igu qaadanaysaa, waa reer hebel oo heblaayo maxaa iga gala ani lacagtada qaadanaysa? Lacagta reerkaas dowladdaas siinaysa, maanaa siinayo. Haddayseba lacag qaadato, walaalkaa saacad uu kuu turjumay, waa ogna Austria oo dhan 11 yuuraa lagu shaqeeyaa saacaddii. Dadkan maxay ahayd booliiska meelaha ka turjumaaba saacaddii 20 euro ku shaqeeya, oo weliba canshuurtooda iyo caafimaadkooda ku jiro. Okay, haddii walaalkaa 50 euro ama 100 euro ama 200 euro intii la idin waco oo la idin ballamiyo oo wax badan la idin faa'iideeyo oo balqashimadan aad dhulka ku tuuraysaan, waxaa jira meeshaan ema 48 oo dhulka hagaajiyaan oo maxay ahayto waddooyinka hagaajiyaan, oo hadday ku qabtaan adoo qashin waddada ku tuuraysay ay ku ishtiraafeynayaan oo ugu yartaa 50 euro ishtiraafa lagu dhiibay. Marka ugu yartaa 50 euro oo ishtiraafa, xabad sigaara haddaa dhulka ku tuurtido, nin tahay xataa 50 euro ishtiraafa baad qaadanaysaa. Waa sax, dhulkoodii bay nadaamsadeen, way nadiifsadeen. Dad baa salaada hore soo kaco, dad baa adigu markaad gurigaaga jiiftid oo maxay ahayd jiif oo jaqa ah ku jirtid oo tuubada dowladda kugu jirto, nin baa soo shaqo tegay oo waxaana shaqadiisa ay tahay oo xaaqaya oo hagaajinaya oo baalkeenaya. Nin baa dalkiisa raba inuu quruxsado oo wadamada waxaynu ku jirnaa ugu nadaafada badan.
Haddii gurigayga maanta kana xumaaday, kan meel la geeyuu leeyahay. Bateriga ku jiro remote-kaas aad isticmaalaysid, dadka waxay ku dhahayaan qashinkay ku darayaan. Maalin hore waan qaaday, waxaan geeyay dukaan baa ii dhow Spar ah. Dukaanka, dukaamada Sparka la geeya, dukaanka bilaha la geeya, dukaan ayu dukaan baad geenaysaa, ayagaa meel geynayaan. Dawaa jirto, dawaa laguu soo qoraya ama dhakhtar baa kuusoo qoraya. Dhakhtarkan Carabka oo bacda soo buuxiyey baad u tegaysa, dawuu kuu soo qoraya. Dawadii ama way dhacday ama maba aadan cunin, waxaa rabtaa inaad tuurtid. Lama tuuro, qashinka laguma daro dawada. Dawada ayadaa sun eh. Waxaa la sameeyaa, waa la qaadaa abutiikii aa shalay kasoo qaad. Shalay markaa dawada u baahneed abutiikaa kasoo qaaday, maantana abutiikii ku celi, ayagaa meeshii loogu talagalay geynaya. Walaalayaal, wax badan aynu barano, wax badan aynu barano. Midda labaad, guryahan albaabadu iska furan yihiin oo heblaayo heblaayo la sheekaysanayso, oo kan intii laga baxo kan kale la gelaayo, oo ciyaalku 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo ciyaalku soo jeeda. Ciyaalku waa khalad in cunug weliba dhowr iyo toban jira Sabtida iyo Axadda marka uu daaho un gafiya 10-ka habeenimo wuu gaari karaa. Laakiin cunuga normal waxaa la rabaa cunug markuu iskuul leeyahay ugu dambeyn 7-da habeenimo cunug inuu sariirtiisa saaran. Waxaa arkaysaa kii naaska la nuujinayay iyo kii 10-ka jiray iyo kii 8-da jiray iyo kii 6-da jiray oo 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo soo jeeda. Cunugan yar beris wax iskuul buu aadaya, iskuul buu aadaya. Iskuulka marka la arko cunugiyo daalan ama cunugiyo xaloo dhan dhafarsanaa ama cunugaaga iskuul ku dhex seexdo oo social lagu waco, iskuullada socialaa joogo lagu waco, oo markaas biri dhibaatada kaaga timaad, ma waxaa dhahaysaa dad baa ilma iga qaatay? Hadda anigoo kale nabar xaqdaraa igu dhacay. Ha, yes, nabar xaqdaraa igu dhacay, ilmaa la iga qaatay, dhibaata la iga qaatay, dhibaata waddanka iga soo gaartay, yes. Laakiin aniga ilmahayga innocent bay ahaayeen. Ma fahanteen, walaalayaal? Wax badan baa ina ka qaldan. Intaas aan soo sheegay iyo in kaloo ka badan oo aan asturooyo baa jirto. Qofna anigu farti kuma godin, laakiin Soomaali haddaynu nahay een dalkan ku noolno, way ina dhaamaan Soomaali. Wallaahi dalal badan baan arkay, Sweden waan arkay, inkastoo Sweden laftirkeeda Soomaalida xoogaa dhaliil leedahay. Talyaani waa arko, Talyaaniga iyo Austria waa 99% roon, sababtoo Talyaanigu waa dad sharciya loo diiday iyo dad stress hayo, fara laga dhigtay oo say kusoo baxaan rabaano, nadaafadiisu isaga maba fiicno. Holland baan arkay Soomaali wanaagsan oo nadaafadooda adduunkooda wanaagsan yahay. Norway baan arkay, maasha Allah, sidoo kale. Germany baan arkay sidoo kale. Wadamo badan, Swisskaan arkay sidoo kale. Dadkani dalalkooda waxay u samaysteen oy u hagaagsadeen, ay nabadda uga dhigteen, ay u toosisteen, qaynuun iyo sharci iyo kala dambeyn baa taala. Cunugaaga marka aa wadatid bacda rootiga, hooyo iyadu baska dhexdeeda rooti ku cunaysa oo bacdii meeshay kaga dhacaysa, waxay diidaysaa intay foorarsato ay qaado ay halkaa ku rido. Waxaasoo kale wax wanaagsan maaha. Qashinku hadduu kaa dhaco, qashinka markaa kindafaagankaaga wadatid, kindafaankaaga hoostiisa gasho. Markaa gurigaaga timaadid ama wadada soo socto, wadada meel kasta muul baa la dhigay, meel kasta qashin baka waxaa la dhigay meel lagu rido. Meesha qashinka lagu rido tag, isaga rid. May may maahano, kindafaankaaga kusoo ururso ama bac kusoo shubo, gurigaaga imow, boorsadaada jeebkeeda gasho, gurigaaga markaa timaad iska tuur. Waxyaalo badan oo khaldan oo jiraa jiro. Igu nacdaya, igu jeclaataya, wacyigelin badan baynu u baahannahay, laakiin ma ogolino, runta isuma sheegayno. Maanta haddii aan ku dhaho halkaasaa lagaa wacyigelinayaa, tag, waxaa leedahay heblaayada turjumaysaa waa qabiil hebel, lacag bay aniga igu soo cunaysaa. War cid lacag kugu cunaysaan jirin. Naagahan turjubaanada ah oo meelaha la iska caawinayo joogo, hadday lacag qaataan, dad bay lacag ka qaataan, wax kaa gala ma jirto. Haddii aadan maanta u tegin iyo haddaa u tagtid, ayagu saacadaha meesha joogaan way u socotaa, jiibkooda saarsanayaan, saacadaha meesha joogaan waxooda u socota. Haddaa u tagtid oo walaalnimo kasoo faa'iididna, dee waa faa'iido weyn. Haddii aadan kasoo faa'iididna, dee aday ku dhibaysaa. Aniga iima taalo. Anigu noloshayda waddada qashin kuma tuurin, mana doonaa inaan ku tuuro, because of maxaa yeelay qashinka anigu naftayda aan u quuri waayo, gurigayga aan dhigan waayo, ma dhigaayo waddada. Waddada iyo guriga diin ahaanna waa ogtihiin, diinta akhlaaqda la ina soo baray ma ahan gurigaaga qashinka aad ka saartid inaad waddada dhigtid ama qof bili aadan aad ku dhibaataysid. Taas Waa diinta. In dowlad itaan xado tigid aan maanta awoodo inaan 33 euro koontadayda bishii laga goosto, ama dowladdu 18 euro tigid ah oo 6 bilood kaarkiisii aan wato igu soo caawisana, nolosheeda layguma ganaaxay. Waa la iganaaxi karaa, bilo aadan baan ahay, laakiin waa anoo ilaaway. Laakiin anoon tigid goosanin, never ever inaa la iganaaxay. Aynu istoosino, wax badan baa inaan ka khaldan, walaalayaalow, aynu istoosino. Intaasaan caawa idinku dhaafayaa. Aniga waxaa rabtaan baa iga sheegi kartaan, waxaa rabtaan baa i dhihi kartaan, laakiin waddanka aynu joogno qaynuunka aynu u hogaansano. Ma garanayo, waxaa maqli jir dhegihii Ilaahay waaniyaa waanshisan. Kolley dad horena waa idin waaniyeen, dowladduna integrationna waa idinku daashay oo lacag waa idinkaga baxday. Haddaa iga qaadataan, jasaakumullah khayr. Haddeed iga qaadana, jasaakumullah khayr. Markasta waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Clipka inaan dheereeyay marab, laakiin waa igu dheeraad. Maca salaama.